Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka shir guddoominayey, ayaa ugu horeyn ka tacasiideeyey geerida Allah u naxariistay marxuum Xidigle Buule Xuseen oo ka mid ahaa saraakiisha sida gaarka ugu xilsaaran sugidda amniga xarunta Golaha Shacabka oo shalay gacan ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale geerida Allah u naxariistee hooyaday dhashay Sacdiye Carays oo dhowaan geeriyootay.
Xildhibaanad Sacdiye Carays oo hooyadeed geeriyootay, anoo ku hadlaya magaca Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, Ilaah waxaan uga baryaynaa in jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadiina marxuumadda ka dhimatay Ilaahay samir iimaana ka siiyo. Waxaan kaloo rabnaa inaan u taclisiino sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska oo ka mid ahaa ilaalada Golaha Shacabka Baarlamaanka, oo sarkaal Xidigle marxuum Buule oo shalay gacan ka xaq daran ay dishay. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladii iyo qaraabadii sarkaalka uu ka dhintay. Ilaahna waxaan ugu baryaynaa in Jannaatulfirdows uu ka waraabiyo.
Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa u codeeyey heshiiska iskaashiga arrimaha waxbarashada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana natiijada codeynta ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Wax diiday ma laha, wax ka aamusay ma laha. Waxaa ogol u codeeyey 150 xildhibaan, sidaasuu ansax ku yahay heshiiska.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, iyo Xildhibaan Sacdiye Salaad oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ayaa xildhibaanadu uga mahadceliyey ansixinta heshiiskan. Sidoo kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindise sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta dadweynaha iyo bixinta aqoonsiga iyo hindise sharciyeedka qaxootiga, waxaana xildhibaanadu u akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Xildhibaan Isaaq Maxamed Maxamuud, oo ay la socdeen mas-uuliyiinta hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka.
Waxa aan aaminsanahay in sharcigani wax weyn ka tari doono maamulka, maareynta iyo diiwaangelinta dadweynaha oo ay hay'addani lafdhabar u tahay kobaca dhaqaalaha iyo la socodka dhaqdhaqaaqa dadweynaha Soomaaliyeed. Sharcigan waxa uu ka kooban yahay 7 cutub oo nidaaminaya dhammaan arrimaha la xiriira magangelyo doonka iyo qaxootinimada ee Soomaaliya. 1. Cutubka koowaad waa qodobo hordhac ah sida eray bixin, ujeeddooyinka sharciga iyo mabaadi'da hagaysa sharciga.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa loo qeybiyey hindise sharciyeedka hay-adda dhiirigelinta maalgashiga iyo sidoo kale akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi ayaa golaha uga warbixiyey soo jeedin ay guddoonka golaha u gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxaana ugu dambeyn kulanka soo xiray guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Mudane guddoomiye, saan usoo qorannay soo jeedinta codsiga ah, waxaad la socotaa in baryahan dambe ay dhibaatooyin badan kusoo fool saarayaan dhallaanka yeerka ama agoonta inta badan. Gabar aan soo dhignay, lasoo dhigay mataqaanaa gruubka baarlamaanka, afarta gruub aanu leenahay ee qabtay cudurkan suuxdinta la yidhaahdo, ayaa si ayaan darro ah, iyadoo 18 jir agoon ah, aan eheli kara iyo qaraabo kale haddana lahayn, iyadoo dabkii ay shiday ku kulaalaysay bay si sudfiya ku kor suuxday. Marka way ku kor dhacday, waa qiyaasi kartaan marka musawirka hadaad aragtaan dhinacii ugu dhacday macaaisha hilibkay ku milantay ilaa ay dharkii iyo maqaarkii iyo wixii o dhan ay ku baaba'aan. Markay suuxdinta kasoo kacaysayna waxayba joogtay isbitaal, xataa dadkii u imaaday meelay ka qabtaan ay garan waayeen. Waa gabar agoon ah, dad muxsiniin ah ka soo qaaday meeshii, meel Xindheer la yidhaahdo, kulleyta ka tirsan gobolka Mudug aan u maleynaa, Galgaduud inuu yahay baa laga soo qaaday. Anigoo dadkii kuleyto mashruucaas diyaaradda iyo arrimahaas baan ku dhex jirnay. Hadda Digfer jiiftaa, wax eheloo la joogo ma jiro. Wiil Cabdullaahi la yidhaha magaciisa baan ka gartay oo isbitaal Digfer ku haya, eheli qaraabo male. Waxaan guddoonka ka codsanay marka inay arrintaa iyadaa kaalmo rasmi ah ka geystaan. Waa gabar agoona, waa dadka aan matalo, waa dad masaakiina aan cid iyo mataqaanaa ciidan midna u maqneen.
Gabadha haddii caafimaadkeedii halkan wax loogu qaban karana halkaan aan ku qabanaynaa, haddii halkaan ay noqon weyso dibadda in loo qaado ay noqotona, annagoo magaciina ku hadlayna Waxaan mas-uuliyaddaas qaadaynaa inaan si deg deg ah aan u galno. Aadaan umahadsantihiin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.